Sababta Hargeysa ii diidaysa maxay tahay? Ma Hargeysa miyaan qarxiyey?
Haddaba Hargeysi Hargeysi Hargeysi
Fiiri, miyaan qarxiyey? Waxaan miyaan ku sameeyey? Miyaan ku duulay? Ii sheeg, maxaa ii diiday? Ya.
Waxaan kuu diidayaa kuu sheegaya, waxaan kuu diidayaa kuu sheegaya. Hargeysa qofka kaa haysan waaya ama soo galo.
Ya.
Haddaad ka adkaan weydo.
Dee fiiri, fiiri.
Hargeysa saa ku tiraahdo xataa.
Fiiri. Laba ha isku darin.
Fahansane waa Fahansane waay.
Fiiri. Fiiri, laba ha isku darin.
Fahansane waay.
Hadda Cabdimaalig Muuse Coldoon.
War bal dadkan xiis dumaashii soo qoraya eeg, maxaa qaldan?
Fiiri, Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Dadkii oo dhan xiis dumaashiyaashay soo qoraya.
Sugdee, Cabdimaalig Muuse Coldoon meeqa jeer baa Hargeysa lagu xira?
Ah, badan tahay.
Saddex jeer baa, saddex jeer baa lagu xira. Ma garanaysaa sababta loo xiray?
Haa, waa garanaya.
Wuu hadlay, soo maa?
Haa.
Okay, Hargeysa marka ma waxaa leedahay dimuqraadiyad kama jirto oo qofkii hadla oo waa
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Dimuqraadiyada kama jirta miyaa la leedahay?
Horta mataqaanaa Maxamed Yuusuf Akeele wiil la yidhaahdo?
Maya.
Cabdirasaaq Teerana ma taqaanid? Bashaaro Bandana ma taqaanid?
Maya, ma aqaan.
Bishaaro bandow garanay.
Miyaa ii ballaminaysaa?
Haddaba markaan kula hadlayo waan dhumanayaa, dhegeysa haddaba. Hargeysa horta halkan aanu joogno waxa weeyaan dowladda hadda dhisan ee dalka haysa hal dhibaato lay qabtaa.
Soo jeesade markaa ila hadlaysid.
Maqal soo jeesanaya anaa dila doonaysaa.
Waa waxbay duubaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wallaahi wuu ka dhacaya haddaba.
Fiiri. Markaa hadlaysid.
Koolka WhatsAppkan kaagaa sheegaya, WhatsAppkan kaagaa sheegaya, way duubayaan.
WhatsAppkayga miyaa haysaa?
Waa is sheegi doontaa, waa caadi.
Okay, fiiri, qof aan isku kalsoonayn oo baqaya haddaad tahay, weligaa iyo Allaha waxyaabaha qaar lagama hadlo.
War miyaad waalan tahay iminka?
Bilaa kalsooni weligaa iyo Allaha ha noqonin.
Haye, waan baqayaa, hadli maayo.
Naag nool, fiiri, naag nool oo kartile, fiiri, naag nool oo kartile oo cod leh oo hadli karta noqo meel kastoo adduunka joogtid.
Halkaygaan ma fadhin karaa? Adkaad.
Ilaahay, fiiri.
Waxaan waa shaydaaya. Waxaan waa ummadeena baa waa anuu rabaa waqti niyadeeda bedelo.
Wax yar baan kuu sheegaya. No, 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 fiiri, caawa caawa waxaan rabaa, caawa waxaan rabaa inaad qalbigaaga xor noqdo. Wax yar baan kuu sheegayaa. Dunidan soo ma ogid oo ma aaminsan inaad ka tegaysid ayadoo dhan Ayadoo dhan inay transit tahay, soo ma ogid?
Wanaagsan. Haa.
Adoo og dunidan inaad ka tegaysid, qof 9 bilood ku dhashay oo Ilaahay abuuray oo abuur ah in aad ka baqdid oo aad xorriyadaada uu kaa qaado oo qalbigaaga uu ka cabsado ma kuu fiicno oo aad wejigaaga saa u qarsatid.
Waxay soo qorayaan alla dadka qanacsana. Muuse Biixi waa online xiise kulaha. Hadduu online yahayna maxaa jira?
Aniga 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 hal mid baan kuu sheegayaa. Hargeysa inaan imaado ayaday danta ugu jirtaa.
See ugu jiri kartaa?
Because of Omar baa yimid baa la dhahayaa.
Marka mar muxuu ka qaban karaa Hargeysa? Maysta faa'iidaad kusoo kordhin Hargeysa?
Ha, danta ugu jirta.
Anta nooc maa dantaa kugu jirta Hargeysa taalaa waa dantee.
Fiiri, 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 fiiri.
Mahadsan walaal.
Mrs Wall markay ka deganaysay, inkastoo loo diiday, hadday ka degan lahayd waxaa la dhihi lahaa dee Mrs Wall baa timid, soo maaha? Bilaal Bushaawi markuu ka deganayay, inkastoo asaga la xiray, Bilaal Bushaawi baa yimid oo baa la dhahayaa, soo maaha? Qof kasta miisaaniyadiisa iyo culayskiisa buu la tegayaa magaalo kasta uu tago.
Markaas ma faa'iiday leedahay? Ma faa'iiday leedahay waxaas in lagu hadal hayaa?
Haa dee, haa, Haa, aniga income baa iga soo gelaya, waxbaan ka gadgadanaya, hoteelaan ka kiraysanayaa. Why dan baa ugu jirta.
Hotel cidi ku ogolaamayso, airportka halka ka timi baa la go lagugu celinaya.
Dan baa ugu jirta, dan baa ugu jirta. Hadda fiiri, hadda haddaan magaaladan ka dhoofo oo aan London ka dego, London dan baa ugu jirta inaan ka soo dego, sababtoo ah waxbaan gadanayaa, hotel baan kiraysanayaa.
No.
Adiga caqligaaga fiiri, caqligaaga meel hoose ha geynin, kor gee.
Horta waa dhegeyso hadalkayga.
Oo dhaqaale soo geli maayo magaalada.
Ma hadli karaa? Afkayga xor ma yara noqon karaa?
Haa.
Ma hadli karaa?
Haa, xor noqo.
Sigaan war dhamaantii waxaa soo qorsaa waa arkay. Horta anigu ma baqo, haddaan baqayana Ilaahay abuurto baan ka baqaa, aabbahay idhala kama baqo anigu, soomaad garan?
Naag nool noqo.
So dowladda hadda jirta hal mid bay ku qaldan tahay oo inankaas ka dhawaajiya, ama TikToker ahaado ama fanaan ha ahaado ama wax kasta ahaadee. War dowlad baynu nahay, in qof yar marba la jidjito oo la xidho waxa weeyaan dalkay saameyn ku tahay, qofka shacabkaa saameyn kuma aha. Qofka wuu noqon karaa because meel buu ka yimi. Anu markaa waan kasoo horjeedaa in la xidho qof magaalada soo martiyey oo yimi.
In madaxa la saarto mooyaane, hadduu doono wuxuu doono ha sheego, because qofka afkan xor buu u leeyahay. Anigu mucaarad baana, waan mucaaradi karaa, madaxweynahan diidi karaa, wax kasta xisbigiisan diidi karaa, wax kasta diidi karaa, because qofta xor ah baan ahay, codkeedii marka hore xor u bixisay, xalaal ah baan ahay. Laymo qof ubaan dooro in lay takooro iyo inaan gaar noqdo iyo inaan muxuu ahaye qof u xidhnaadoon ka baqo. Taan baqayo dee kumanaan doorteen, meel lama soo istaageen. Qof afkeedu xor ah oo fanaanada baan ahay oo shanta qaaradoodba isku kay mid ay yihiin, oona mid aanan dhabarka si gaara aanan u saaray. Marka reer Somaliland anu waan ku dhaliilaya taa ah inay qof yimi ay xidhaan horta ay xidhaan.
Xor. Caawa horta xor baad noqotay caawa.
Dee maaha wallahi taa anuusan mar kasta waan u hadlaa wallahi.
Free.
Omar anu waan diidaa waxaa.
Hal mid hal mid baan marka rabaa, hal mid baan rabaa marka inaan kaa jaahil bixiyo. Aniga Somaliland ma nibci, saddex jeer baan u heesay, three times xafladaha markay Dhegeysadee, halkaan
Muuse waa online baa lahayaa.
Waa caadi, Muuse waa online miya?
markay halka
Muuse yaa soo qaaday caaye?
Sugdee, halkaan markay xaflad ku dhiganayaan waan u tagaa oo waa la dabaaldegaa, waa dad walaalahaya, saaxiibo badan baan ku leeyahay. Hadda dadka ugu badan oo aan saaxiibka la ahay oo aan suwacno waa reer Somaliland, laakiin taa micnaheedu ma aha inaad fikirkaaga ka hadli karin. Aniga adiga haddaan isdagaalna caawa fikirkayga waa ka hadli karaa, soo maa? Fikirkayga.
Dadka dhan waxay soo qorayaan uu ka caqli badiyey, faji buu ku geliyey, Muuse Biixi buu kugu diray baradhageysta.
No, no. Fiiri, fiiri.
No, anigu waxbaan ka hadlay jeel baan ka hadlay, Muuse Biixi kamaan hadlin.
Muuse Muuse Biixi, fiiri. Muuse Biixi, fiiri. Muuse Biixi waa shakhsi, laakiin shacabka Somaliland waa dad aad u tiro badan. Gabadhan baa ku jirta, Aamino, waa naag ciida galaa oo libaaxada, adaa ku jira oo fanaanada, Axmed Weli Furlaa ku jira, Cadceed baa ku jira. Cali, yacni Somaliland waa meel weyn oo dad badan joogaan. Muuse waa shakhsi, waa madaxweynihii, waa shakhsi.
Muuse waa madaxweynaha iyagii weeyaan, soomad karan, waana la dhaliili karaa, waana la amaani karaa, intaaba meel kursi buu fadhiya.
Soo xagarta. Ha. Marka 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 fiiri, dhegeyso, waxaan ku sheegay hadda anigu Justin Trudeau waddankan aan hadda ku noolahay calankiisa Canada soo ma taqaanid? Haddaan caayo madaxweynaha, intaan banaanka istaago, weliba social media soo dhigo, layma taaban karo.
Waa onog, I know, I know.
Aniga iyo asagu waxaan nahay isku xuquuq. Marka waddan markuu raadinayo ictiraaf iyo in la ictiraafo, adduunka laga ictiraafo oo adduunku aqoonsado, kow waa inuu shuruudaha buuxiyaa, waa inuu dimuqraadi noqdaa, waa inuu waxyaaba badan iska soo dhisaa.
Ya.
Hadda haddii Bilaal Bulshaawi loo fasixi lahaa, Bilaal Bulshaawi haddii loo fasixi lahaa calanka markii shaaha loogu keenay, weliba wiil reer Somaliland u keenay, haddii loo fasixi lahaa.
Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi dhaqa, Bilaal Bulshaawi walaal qalad buu sameeyey. Halkan sharci bay leedahay, dowlad gaara ka dhisan. Soomaaliya maaha, Jabuutina ma maamusho, Etoobiya ma maamusho.
Dee dowladda gaarka wuu ogyahay inay ka dhisan tahay.
Waa dal khaasa. Waxaan ku uri waayo calan uu shaaha uga sameeyey hadduu saas jacaylka dhan qabo muu Soomaaliya joogo? War anigu meel waxaa la yidhahdaa haddii meel laga ilaayaa timaado shaqada waa la iska tuuraa.
Hadda laakiin calankii hadda laakiin waa hadda waa ogolaateen.
Marka anigu inankaa Siswal waa lagu qaldan yahay.
Hadda laakiin waa ogolaateen calankii.
Siswal anigu waa ogolahay, laakiin calanka inuu ku samaysto shaaha Hargeysa isku soo sawiro.
Waa ogolaateen hadda. May, hadda waa ogolaateen calankii. Eelaboorkan ku arkay.
Cid ogolaatay ma jirto. No, cid ogolaatay ma jirto.
Eelaboorkan ku arkay.
Cid ogolaatay ma jirto.
Odayaashii
Hargeysa waa la gubayaaba haddii calankaas. Wallaahi annagaa gubaynaa bam bam, because dadkaba waxa lagu coloobay soo calankaa maaha. Iminka sidee annagana afkayga loo qaadi karaa, loo ogolaan karaa?
Naadi dhegeysato. Naaxiisa dhegeyso. Horta laba wajiilaa tahay, waa isbedbedelaysaa. Haddaa si fiican baa hadlaysay, hadda si xun baa hadlaysaa.
Maya, ma dhegeyso, dhegeyso walaal, eegarta dhegeyso Omar, maya, aan fahansiiyo.
Three six baa iswareejinaysaa.
Ilaa maanta dhalatay, ilaa maanta qof laga dhaadhiciyey calankaas waa mamnuuc, halka haddaad u gudubto waa lagu xurayaa. Hadda adigoon ogolaan un amar lagaa qaadan, halkaas haddana la raacayaa, ma dabeendaan raacday baanu nahay.
Okay, wax yar baan marka kuu sheegayaa. Idaacadaha ma daawataa wararka?
Soomaaliya anugu waan raacsanahay, anugu shakhsiyankaygan u tegayaa, laakiin bad in la midoobo it's not easy.
War weligeed biyaa la midoobinaya. Wax yar baan kuu sheegaya, dhegeyso. Ciday dhibaysa ayaday u taallaa in la midoobee. Wax yar baan kuu sheegayaa. Maalin dhaweyto odayaasha
Eedka yaanu ku gaarin.
Okay, ima gaarayo. Odayaasha Irir Soomaaliya Muqdisho markay Hargeysa tageen, calankii soo maysi wadan eelaboorka?
Ma calanka Soomaaliya?
May, may.
Haa, anaa kuu soo saaraya.
May, may, hay soo saar, hay soo saar.
Anaa kuu saaraya.
Soo saar wey. Ama cadayn.
Waa been weeyaan. Ha igu kicin xilligaaya aniga dhikarka iyo eeg, anu shakhsiyan uma hadlayo dadka halkan imaagayaan sheegaya. Anuu afkayga xor baanu ahay, xalaalna waanu ahay. Anuu shakhsiyan uma hadlayo, waxaan ka hadlayaa fikirka aan midaysanahay ah Dee waayo qofkan soo dalbanaya. Marka anigu Soomaaliyana ma necbi, meel kalena ma necbi, wallahi waa same bay ii tahay.
Maxaa isla bedbedelaysaa?
Laakiin sharcigan ku dhaqmaya laygu koriyey baan garanaya. Halkaasi waa Soomaaliya, halkaasi waa Somaliland baan garanaya.
Hadda soo Hadda soo adiga lahaa waa la gubaya.